Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, oo maanta qaar ka mid warfideenada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka Tukaraq ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo Puntland. Waxuuna wasiirku uu sheegay inay mar kasta ciidamada qaranka ee kala duwan ee Somaliland ay mar kastaba ay difaaci doonaan xuduudaha Somaliland. Wasiirku waxa uu carabka ku dhuftay inay marnaba ay Somaliland cidba gardaraysaneyn, balse cidda xuduudeeda kusoo xadgudubta ay iska difaaci doonto siday u sugi lahayd xuduudaha uu leeyahay dalkani Somaliland. Wasiir Axmed Muumin Seed oo arrimahaasi ka hadlayana waxdaladiisii ka mid ahaa.
Waxyaabaha maanta reer Somaliland runtii, ama ha noqoto xuduudada ama gudaheennaba ha noqotee, waxaa la moodaa in dagaalla ay jiraan. Waxaan leeyahay dagaalladaasina in Ilaahay inaga qaboojiyo, ama gudaha ha noqoto ama dagaalada waddamada jaarka hana sida Puntland ha noqotee. Waa in wadan walba xuduudka uu leeyahay waa inuu taagnaadaa, waayo qolana xuduud ma noqon karto, laakiin qaran baa xuduud noqda. Somaliland mar walba waxay sugaysaa xuduuddeeda, cidna ma gardarayso, laakiin Somaliland waxay sugaysaa xuduuddeeda. Dalkanna waa dal horeyna loogu tabcay oo loogu soo dagaalamay, iminkana ciddii ay ku kalifto waa loo dagaalami doonaa haddii la yidhaho.
Sidoo kale ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu shacabka Somaliland iyo ummadda muslimiintaba ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciid Alfidrida.
Kolleyto bulshada reer Somaliland mar labaad halkan u marinaya ciid wanaagsan baan lahay, ciiddii adxada waan lahay dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan cid kastoo afka Soomaaliya ku hadasho. Waxaan lahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo. Cibaadadii aynu soo soomaynay, soon bishii Ramadaan soonkii iyo cibaadadii aynu cibaadaysanayna Allah inaga aqbalo. Waa maalin farxad leh. Waxaana bulshaweynta reer Somaliland iyo gaar ahaan cid kastoo afka Soomaaliya ku hadashada waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa dhammaan in layswada cafiyo. Waa bisha muxuu ahaa dhammaan dadku inay iscafiyaan. Haddii lays ciidulfidrida haddii la iscafiyo, Ilaahay nimcadiisa wuu inoo siyaadi doonaa. Ha layna iswada saamaxo, ha la iswada cafiyo, Ilaahayna markaasuu nimcaadkiisa iyo rimxaadkiisa inoo shubi doonaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.